Nin islaama, salaada tukada, sadaqada la baxa, dumarku aad ugu sheekeeyaan, anigu aan kaba xanaaqo, saamuusaha dumarka u xashi jiray. Ninku nin noocaasa buu ahaa. 3 sannadoodna meesha wuu ku noolaa, buulkiisii wakaa uu geli jiray.
Dhowaan ayaa magaalada Hargeysa lagu afduubay gabadh yar oo lagu magacaabo Mumtaaz, taasoo oo uu xaday ninaan haybtiisa la garanayn, taasoo uu kiiskiisa gacanta ku hayaan ciidamada dembi baadhista ee Somaliland. Haddaba telefishinka CB ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ah ee ninkan xaday iyo xaaladiisu iyo goobtii uu ku ganacsanaya oo ku taala xaafadda Stad Houseka ee bartamaha magaalada Hargeysa. Halkan aan ku sugannahay waa buul ka yaraa ee uu ku noolaa ninka xaday Mumtaas yar, kaasi oo la sheegay in muddo 3 sannadood uu goobtan ku ganacsanaya wax dhibaato aanay ku arkin dadka xaafaddan degan. Goobtan waxaanu kula kulanay guddoomiyaha xaafadda Stad Houseka, Cabdicasiis. Waxaanu ka warbixiyey sidii lagu helay Mumtaas yar iyo marxaladii kala duwanaa ee ku gadaanaa intii lagu guda jiray kiiska Mumtaas yar.
Inantaa yar haddii aan warkeeda dib u noqdo oon arrimo gaara idinka siiyo, inantaa yar sifaalaha dadka waa lagu furfurtaa loo liyiyo, spare part baa loo isticmaalaa un baan u malayn karaa in loo isticmaalayey. Ninkuna wuxuu ahaa nin goobtan ganacsan jiray muddo dheer, iyadoo uu meheradda shaqaale ka ahaa, meheradda qofkuu hayeyna un ahaa ayuun baan ognay. Laakiinse wax sugan oo weli iminka ka madax bannaan laambi baadhista hayno waa arrin uguba waxaan hore ugu ogeyn, xitaa aanu ka dareen qabnay may hayn. Laakiin bulshada iyada xaafadda ayaannu toddobaadle ugu wacyigelinaa inay wixii ku cusub ee dadka ah ay fiiro gaara u yeeshaan, si amniga iyo xaaladda wanaagsan ee xaafaddu ay u noqoto mid dhaxalgala oo waarta, wanaag iyo amniguna qofka bini aadankaa u fiican ayaan ugu talagalnay. Sidaa laashigeed markaa dadkii xaafadda ayaa nooga gacan horreeyey baa annagoon tiifiyada anna ku soo gaadhsiiyey.
Qaabkee bay u heleen dadka?
Waxaa loo helay horta sidaad og tihiinba toddobaadlaanu xaafaddeeda ku wacyigelinaa inay wax kasta oo ku cusub ama noo soo gudbiyaan ama fiiro gaara u yeeshaan. Sidaa laajigeed dadkii xaafadda ayaa meherad xaafadda ka mid ah iyadoo tayar laga cuntaysiinayo ay inantu su'aashay. Dabadeeto xogtii dambe inantii yareyd laga arkay social mediaha ayaa lagu ogaaday inay inantii yareed xalalkan laga cashaysiinayay isla qofkii tahay. Sidaa laajrigeedna aanu CID da ugu sheegnay. Dabadeeta laantii dambi baadhistee CID duna ay sidii ku yimaadeen, tixraacii inanta yarna halkii laga helay, inantiina sidii lagu helay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, iyadoo nabad qabta weliba.
Hooye, waxaad ka mid tahay hooyadii ka kiraysay eedaysanaha loo haysto Mumtaas yar.
Haa.
Bal nooga warbixi xaaladiisu siday ahayd.
Xaaladiisu hooyo waxay ahayd, anigu markii aan meesha ka kireeyey nin islaama uun baan u haystay, nin masaakiina oo masaakiin oo bakti ayaan u haystay. Aniguna dee meesha lacag baan kaga kireeyey, galaangal kale iyo shaqo kale iskuma annaan lahayn. Laakiin anigu waxaan ahay islaan xaafadda ka mid ah, ganacsata ah, aan ag joogin isaga dukaan. Waa anigaa farihii gacanta ku sitay iyaan iminka ka imid kolkii la yidhi xaafaddii baa la joogaa. Ninkaasi 3 sannadood buu meesha ka ganacsanayay, wax u yimidna maan arkayn. Laakiin anigu wax lagaga shakiyo oon ku dareemo ma garanayo hooye, laakiin af anaan garanaynin buu ka hadli jiray, af aynaan garanaynin buu moobilka kolkuu ku hadlayo ku hadli jiray. Wax alla wax kale oo lagu dareemo, nin islaama, salaada tukada, sadaqada la baxa, dumarku aad ugu sheekeeyaan, anigu aan kaba xanaaqo, saamuusaha dumarka u xashi jiray. Ninku nin noocaasa buu ahaa. 3 sannadoodna meesha wuu ku noolaa, buulkiisii wakaa uu geli jiray, meesha ka dhistay, dhuxushana wuu iibin jiray. Wax kale oon hooya anu ninkaa ka sheegi kara ma garanayo, xitaa saddexan ma garanayo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.